Caadiyaaba la isku bireeyaaba, qof la bireeyaaba muslim intay ka socotaa. Laba wiil iyo laba gabaray dileen. Gabar dhaawac waay, gabar kalena dhaawac waay, wiilna woo dhintay, wiilna saakow naftay ka dhacday.
War cadaaladaan rabnaaye, cadaalad inaan helna diyaar ma u tihiin? Ciyaal weere inaan annaga laftirkeena xaafadooda ugu tagna diyaar ma u tihiin?
Awooddii ciyaal weero ayaa dib usoo laabatay. Waxa ay laayeen dadkii ugu badnaa. Markii laga soo tago dadkii ay dileen, waxaa usii daran hooyo xaamil ah oo ay naaska midig ay ka jareen. Subxaan Allah. Ugu horeynba intaa u gudageli muuqaalkeena ka hor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeba. Mahadsantiin. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, ciyaal weero ayaa waxay laayeen dadkii ugu badnaa. Ugu yaraan laba qof, saddex qof meelaha dad ah ayay dileen. Markii laga soo tago dadka ay dileen, waxaa usii dheer hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo ay naaska midig ay ka jareen. Marka dadkan dhibaatooyinkooda ka hadlaya, dadka qaar waxay u fahmayaan in aniga views raadis ah. War hooyo xaamila miyaa views ku raadsana? Ciyaal weero dhibaatadooda haddaa sheego oo aan dadka u iftiimiyo, micnaha ani views raadinaya miya? Shalayto waxaan kasoo warramay wiil ay dileen dhalinyaro ah. Haatan waxaana kasti ah dad badan ay laayeen iyo weliba hooyo ay ka jareen naaska midig. Marka waa ujeedii maliska ina tiraa dadkan dhibaatooyinka geysanayaan ee tirada badan waa loo jeedaayo, maliska ina tiraysin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intay dileen Allah u naxariisto, hooyadaasna Ilaah u gargaaro. Waa dareemi kartii marka dad leynaayo oo naas jaraayabo awoodooda ma yara. Dadka haliska qabto. Marka ciyaal weero way soo xoogeysteen. Weliba waxaad lisdhihi karaa ciyaal weeradii la garanayo maaha, waxa way ka daran yihiin kuwaan iyo kuwii la garanayo, kuwaana wax halis badanba, because ciyaal weero noocaani ah forever ma arkin. Ciyaal weero naas jarayo, dad leynayo, saddex qof ayay mar qura dileen. Marka waa dareemi kartaa awoodooda inay soo laabatay oo macnaha ay soo xoogeysteen. Soo laabasho marka awood malayane, macnaha way soo xoogeysteen. Waxay la daawatiin muuqaalkii qaabkii wax u dhaceen oo kombalida oo dhammaystiran, xoog dhammaystiran muuqaalkan ay ku sugan tahay. Daawasho wanaagsan. Koobka heshaha soo shubo, muuqaalkan daawo.
Caadiyaaba la isku bireeyaaba, qof la bireeyaaba muslim intay ka socotaa. Laba wiil iyo laba gabaray dileen. Gabar dhaawac waay, gabar kalena dhaawac waay, wiilna woo dhintay, wiilna saakow naftay ka dhacday.
War cadaaladaan rabnaaye, cadaalad inaan helna diyaar ma u tihiin? Ciyaal weere inaan annaga laftirkeena xaafadooda ugu tagna diyaar ma u tihiin? Aniga wallahi
Noo soo noqon maayo. Qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaanin dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdaws ugu duceeyay. Walaalkay baa adeerkayaa dhalay, waa cunugaani soo korshay oo hay jiray. Allah u naxariisto.
Maalin kale dhacdo kale oo argagax leh ayay ciyaal weerarada ka geysteen xaafadda masaajidka Cumar Tuumbe iyo xaafadda Siisi inta u dhexeyso ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaa xalay tole ku dileen lix qofood, qof kalena way ku dhaawaceen, sida ehlada iyo dadka qaar ee goobjoog u ah dhacdadaas ay noo sheegeen. Waxay sidoo kale dadku ay noo sheegeen in saddex qofood oo rag ah iyo sidoo kale saddex dumar ah oo ku jiro Allah u naxariistay marxuum Shaafici Macalin Nuur oo meesha iga dambeysa lagu aasay amba hoygiisa rasmiga daqiiqada kor dhinaca loo dhulka loo dhigay. Waxay cadaalad ka dalbeen ehlada iyo saaxiibada Shaafici Macalin Nuur oo ahaa kutaab raac, kutaabna ka raacanaya masaajidka Cumar Tuumbe, inay halkaasi ku dilaan ciyaar xalay toole abaariya markii laga soo baxay salaada maqrib intaan la aadaamin salaadii cishe. Allah u naxariistay marxuum Shaafici waxa uu ka mid noqday boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ciyaal weerarada ay ugu dileen degmooyinka gobolka Banaadir. Waa markii ugu horeysay sida ehlada qaar iyo dadka xaafadda ay noo sheegeen ay ciyaal weeraro dil ka geystaan xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan inta u dhaxaysa masaajidka Cumar Tuumbe iyo xaafadda CC ee magaalada Muqdisho. Ehlada ayaana cadaalad ka dalbaday taliyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo guud ahaanba taliska ciidamada gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan lana soo qabto dadkii dilkan geystay, kuwaasoo argudashaan u soo gaaray halkan siday sheegeen.
Dhibkaana marar badan nagu soo noqday. Haddana waxaan maqlayna waa lix ruux oo ka mid ah saddex dumar iyo saddex rag. Wiilkan wiil safaro iska ahaa oo bisha kowgeeda diyaarad ku qornaa. Marka alxamdulilah cidi waa murugeysan yihiin. Dhibkaana mar badan oo nagu soo noqnoqday. Haddaana habeenka degmada Yaaqshiid degan, maqribka wixii ka dambeeya xataa banaanka ma bixi karno, wax wax noo qabanaya ma laha. Ka dhibkaan mar badan oo nagu soo noqnoqday, wax wax noo qabanaya ma laha. Dhib iyo dhaawac, dhimasho inta badan. Hadda habeen hore aniga naftirkeyga anigo xaafadda socnaa nala soo racdaystay oo marayno degmada Yaaqshiid dhanka tabeelaha xaggiisa. Wiilal badan ay ahaayeen, lugaheena ugu soo fakano, qof xaamilaan iska ahay.
Waxaa taasi meesha ugaga tiraa oo tiiraanya leh Macalin Nuur cunugiisa oo 16 sano jira oo lagu dilay degmada Yaaqshiid. Dowladana ilaa hadda eena waxbaba eena ka dhihin. Ciyaal weerada waxay kasoo hoos kacaan hooyo iyo aabbo. Habeenkiina way u hoydaan, maalintiina dadkay dilaan, habeenkii dadkay dilaan, meel laga maro ma jiraan. Gabar way dileen, wiil kale haddoo saakayow dhintay, wiilkaa kale tooreeyay ku dileen. Waxbaba ee ku kalabsado ma jira. Waa wiil Hadda nolosha u cusbeed oo 16 sano jir ah gardar ay ku dileen. Wallaahi xaqooda Ilaaha ka soo bixi karo, laakiin waxaan dhihi lahayn dowladda inay ciyaalkan wax ka qabtaan. Habartay adooga dhaleen waa inay ceshtaan ilmahan, ma ceshanayaan. Haddii la xiro saldhigga la geeyna habarya oday dhaleen aa ka daba rooraayo. Waa midda horumar lagu gaari la'yahay Soomaaliya. Cunugaa cunug toorey ku dhufay, haddaad cunuga aa xirtid cunugaadana oo dhinta, habartay adoogiyaa imahay, waxaa imahay xildhibaan baarlamaana imahay, waa la daynaa. Guddoomiyaha imaanaya wuxuu leeyahay anaa mas'uulka abtiyaa u ay kadaafulowa. Waxaas ma naqanayaan Soomaalinimo. Nololaa rabnaa anuka, cadaaladaa rabnaa, ana laga joojiyo. Haddaa Ilaahay la yaqaano waa la dhimanaa, laakiin ejasha waa la sugaa, waa loo wada dhan yahay. Laakiin gardaraha lagugu dilaa qalad eh, adoo filanayn inta hore lagu gelshaa qalad eh. Waxay ku dileen hadda yaa sheegi karo? Waxay ku dileen qofnana ma sheegi karto. Gardaraa lagu dilay, gardaroo ku dhintay. Ilaahay cadaalad keeni karo, Ilaahay cadaalada noo keeno. Laakiin dowladda waa inay ciyaal weere ay naga qabtaan. Ciyaal weere hooyo iyo aabba ay leeyihiin, gurigay ka soo kacaan, gurigay u hoydaan, daday dilaan, daday dhacaan, habartoodii adoogada u geeyaan, waxay dhacaan. Waa in nalaga qabtaa haddii Ilaahay la yaqaan. Dadaa meel ka dhala ma jiro.
Bal xalay markii mise qof ay ciyaal weerada dileen?
Waxay dileen laba wiil, laba wiil iyo laba gabaray dileen. Gabar dhaawac waay, gabar kalena dhaawac waay, wiilna woo dhintay, wiilna saakow naftay ka dhacday. Caadiyaaba la isku bireeyaaba, qof la bireeyaaba muslim intay ka socotaa. Walaxaadna galabsanin, waxaad galabsataa walbaa lagu dili, laakiin adoona waxbaba hadlayn oo 16 sano jira oo nolosha ay ku cusubto oo isgool dhiganayso dugsi hadda dhammayso quraan.
Telefoon lagu dhacaya marka?
Taleefoonna lagama qaadan, waa la dilay ilmihii le.
Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Tan xigto, war dhalinyaro ee adinka reer sidaa tihiin, Tooki iyo waxaan ka soo kala baxnay Suuqbacaad iyo Buulo, diyaar ma u nahay inaan ciyaal weera iska dhicinno? War cabsi lama rabay, haa toos u dhaha, diyaar ma u nahay?
Inta dhiban Allah dhibka Allah ka qaado, walaalkan Allah u naxariisto, noo soo noqon maayo, qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaameen dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdaws ugu duceeyay. Walaalkay waa adeerkay ayaa dhalay, waa cunugaani soo korshay oo hay jiray. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal xalay markii ayaa dilay marka wiilka?
Yaa.
Wiilka ayaa dilay?
Wiilka waa ciyaal weeraad insha Allah. Waaba iska socda cunug dhalxo iska wadaada, waa iska xero iska ahaay. Macnii ciyaalka jaamka waxaas cadee kama mid ahanba, cunug Ilaahay raali ka noqdo iska ahaa oo iska wadaada. Allah u naxariisto.
Maxay ku dhufteen marka?
Walaalo hintiya daadaajiyeen, wadnahay ka galsheen. Allah u naxariistaan dhiilaa, qabrigiisa wax kale awoodna male.
Wadnaha may ka geliyeen mise meel kale?
Wadnahay ka galsheen.
Meeqa xaba camal lagu sheegay marka inay ku dhufteen?
Adiga midda wadnaha u darnaa, midda wadnahay ka galsheen. Ilaahay Allah u naxariistaan dhiilaa.
Xalay marka ciyaal weerada meeqa qof camal ay dileen gacantooda ku baxday?
Walaa dad kaloo islaanaa la dhinteen, laakiin asaga inta dhimatana Allah u naxariisto, asna Allah u naxariisto. Waxaan sheegna ma naqaano.
Ismaaciil Ibro Xasan, qabuuraha u Harcadde, magaalada caasimadda ee Muqdisho.